Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mida barnaamijyada aan idinkugu talagalnay. Maanta waa maalinimo Talaada ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 16-ka bisha Juun sanadka 2026. Waa barnaamijkii subaxnimo, waa barnaamijkii ugu horreeyey haddii Alla idmo barnaamijyada aynu maanta oo Talaadaha idiinsoo gudbin doono. Qodobada barnaamijka saakay aan idinkugu hayo waxaa ka mid noqon doona diyaaradii muslimiinta caalamka meelo kala duwan lagu baabi'iyey sanadihii ugu dambeysay ee Maraykanku lahaa, B-52, oo la sheegay inay burburtay. Muslimiin fara badan oo ku farxay arrinka, halka murugo fara badan ay la soo diristay Maraykanka. Haddaba sheeko la yaab leh oo arrinkaa laga qoray ayaynu barnaamijka ku faahfaahin doonaa. Netanyahu iyo Trump arrintoodii oo cirka ku shareeran weli. Haddaba yaa adkaan doona labadooda? Tafaasiil baan idinkaga hayaa. Waxaa sidoo kale aan idiinsoo gudbin doonaa Iiraan oo durbaba bilowday maraakiibteeda shidaalka qaadaysay inay iska socdaan oo ay iska maraan Hormus, iyadoo kuwii Maraykanka ay arkayaan ayaa la iska gudbayaa. Iyaguna waxay yidhaahdeen annagu waxaan furi doonaa Jimcaha. Haddaba sheekooyinka xiisaha leh ayaynu saakii barnaamijka ku soo qaadanaynaa. Inta aan ku jirnana wixii warara ee soo kordha waan idinla socodsiin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan. Waxaa intaasi dheer in xaruntaasi French and Overseas Clinic ay ka howlgalaan dad Soomaaliyeed oo aqoon u leh xagga caafimaadka, dadka Soomaaliyeedna si gaara ula shaqeeya. Haddaba bulshay, meel kastoo aad joogtaan, way ka abaal sheegteen intii tagtay xarunta caafimaad ee French and Overseas Clinic ee adinkuna maa tagtaan.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii koowaad. Waa barnaamijkii ugu horreeyey barnaamijyada hadduu Alla idmo aan maantoo Talaadaha idiinsoo gudbin doono. Taariikhdu waa 16 bisha lixaad 2026. Intaynu kala maqnayn wixii warare soo kordhay ayaynu halkan idinkaga soo gudbinaynaa. Haddaba barnaamijka waxaanu ku haynaa qodobo aada u xiiso badan saakay. Ugu horreyn waxaynu ku bilaabaynaa xiisadii ka dhex taagnayd Netanyahu iyo Trump oo cirka ku shareeran weli. Netanyahu wuxuu diidan yahay in la soo geliyo heshiiska Trump iyo Iiraan ay gaareen. Trumpna wuxuu sheegay in heshiiska ay ku jirto Lubnaan. Haddaba shir jaraa'id ayuu xalay qabtay ninkii Netanyahu ahaa. Marka hore horta wuxuu yidhi musharaxaan ahay doorashada soo socota Israa'iil. Kow. Midda labaad wuxuu yidhi dagaalka Iiraan aan galnay wuxuu Israa'iil ka badbaadiyey kulaha khatar weyn oo kusoo socotay. Nuclear hadday heli lahayd Iiraan waa noo dhammaanayd. Marka hadda waa laga takhalusay nuclearkaas, ma samaysanayso. Haye, Gazana wax cabsi oo aan ka qabno maanta ma jirto. Haye, Suuriya iyo Lubnaanna meelaan uga soconno male, waa ku jiraynaa, meelkaasaan joogaynaa. Trump heshiis kastaa soo qaatuu yidhi. Yab, waa la yaabay ninkii Trump iyo Netanyahu waa la isku dhegan yihin. Haddaba markaan idintusoo wararkii ugu dambeeyey arrinkaa laga qoray, Netanyahu wuxuu sheegay inaanu mar walba waafaqsanayn waxa uu samaynayo Trump. Israa'iil kama baxayso ayuu yidhi, Lubnaan kama bixi doonto oo halkaas waanu joogi doonaa. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa xalay oo Talaada soo galaysay waxa uu sheegay In mararka qaar aanay iswaafaqsanayn isaga iyo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Wuxuuna sheegay inaanu marnaba aqbali doonin heshiiskan hadda la gaaray ee ku saabsan ee Maraykanka iyo Tahraan dhex maray, kaasoo lagu soo dhammaynayo dagaalada ka jira Bariga Dhexe, gaar ahaan midka Iiraan iyo Maraykanka iyo midka Lubnaan. Waxaana uu sheegay Lubnaan inaanay marnaba iyagu ka bixi doonin oo ay joogi doonaan. Ninkaa markiisi waa warkiisi waa cadyahay. Ninka Trumpna wuxuu leeyahay heshiiskaas waa socodsiinaynaa, waa meel marinaynaa. Iiraanna waxay leedahay aan kaa aragno, isheeda aan aragno heshiiskan inaad maaragtay meel marin kartid iyo in kale. Koray ka fiirsanaysaa barka Iiraan waxay leedahay heshiiskan inaad Netanyahu ku qasbi karto iyo in kale bal aan aragno. Waxaa ugu dambeeyey xalay oo arrinkaa ka hadlayay madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian ninka la leeyahay. Shalay galabna waxaa kasii hadlay Qaalibaaf iyo rag kale oo yidhaahdeen arrinkan odagaan ma ka dhabayn karaa? Israa'iil meel ma saari karaa? Hadduusan saari karin yuusan nalo goyn inay leeyihiin. Marka hawshaasu labadan oday way u tuuran tahay meelay ku dhammaato, marka waa arki doonaa. Qodobka halkaasaan kaga gudbaynaa. Qodobka labaad ee aadka muhiimka u ah ee barnaamijka saakay aanu kusoo qaadanayno wuxuu yahay Maraykanku xalay saq dhexe waxay ku dhawaaqeen inay burburtay diyaarad la yidhaahdo B-52. Waxay ka mid tahay diyaaradaha waaweyn ee Maraykanka ee bambooyinka waaweyn qaada. Xataa waxay qaadi kartaa hubka nuclearka ah. Kontameeyadii diyaarada la sameeyo waaye B-52. Wadamo Islaam ahay baabi'iyeen. Waxaa ugu dambeeyaa lagu leeyahay Iiraan ayay ka adeegatay oo bambooyin ku garaacday intii dagaalku u socdo. Diyaaraddii way kacday, wax yar kadibna way burburtay. Sideed khubaraa oo saarneed oo duuliyaasheed iyo raggii kombyuutarada ahaa khalaas way ku gubteen. Wax loogu tegay male ilaa in yaroo burbura maana, inta kale way basbeeshaa lagu leeyahay. Muslimiin fara badan oo baraha bulshada ka falceliyey waxay leeyihiin inkaaruha ku dhacdo diyaaraddaas. Afghanistan iyo Ciraaq iyo Iiraan iyo meel aysan muslim joogo aysan tugta ka soo gelin male, marka laga reebo hal wadan oo dagaalkii Vietnam waddankaasi ka qayb qaadatay. Inta kale diyaaradani ay bambooyinka ku garaacaysay waxay ahaayeen dalal oo islaama oo dad muslimiina ayaa lagu baabiyaa lagu leeyahay diyaaraddaas. Yab yaabkaasaa jira. Haddaba markaan idintusoo wararkii ugu dambeeyey, wargeyska la yidhaahdo Sharqul Awsad ayaa qoray saakay, wuxuu leeyahay ciidamada Maraykanku waxay caddeeyeen xalay in ay markaa dhinteen sideed qof diyaaraddii weyneyd markii ay burburtay B-52. Diyaaradaasu waxay ku burburtay California meesha la yidhaahdo ee dalka Maraykanka. Ciidamada Maraykanka oo warbixin soo saaray waxay ku caddeeyeen in diyaaraddaasi ay la socdeen B-52 la yidhaahdo sideed qof oo halkaa markaa ay ku dhinteen, waxayna burburtay shalay California ayay ku dhacday. Wax yar kadib markii ay kacdayaa laleeyahay oo markaa ay duushay ayay markaa dhulka kusoo dhacday. Baaritaan ayaa socda sababta, laakiin wakaaladda wararka ee Faransiiska ayaa sheegtay in diyaaraddaasi nooceedu uu ahaa B-52 Stratofortress midda la yidhaahdo. Waxay qaadaa hubka, waxaana iska lahaa ciidamada Maraykanka. Bambooyinka ayay tuurtaa iyo gantaalaha. Waxay sidoo kale xambaari kartaa nuclearka marka la rabo in lagu weeraro meel. Airportka la yidhaahdo Edwards ayay ka duushay saacaddu markay ahayd 11:20 xilliga waddanka Maraykanka, California xilligeeda. Waxaana la sheegay wax yar kadib inay halkaa ku dhacday oo ay ku burburtay. Haddaba wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan diyaaradanu inay markaa ay ahayd diyaarad ay dagaallo kusoo galeen Maraykanka. Haddaba warbixinta wargeyskan Sharqul Awsad way sii socotay. Waxaa leeyahay diyaaraddan waxaa la sheegay in ay markaa si xun u burburtay, waxaana la sheegay diyaaraddan inay ka mid ahayd kuwii ka dagaalamay Vietnam iyo Khaliijka, dagaalkii Ciraaq, Afghanistan iyo markii ugu dambeysay.
Iiraan ayay ka dagaalantaa la leeyahay. Waaye marka waa arkaysaa, marka waxaa farxad ka muuqdaa weliba dadka kasoo jeeda Afghanistan iyo Ciraaq iyo Iiraan iyo waa dadkii lagu laayay baasha oo babooyinka lagu garaacay. Marka diyaaraddu marka sidaas ayay ku dhacdaa leeyahay oo ay ku burburtay. Marka waa arki doonaa kolley warkaasu isaguna wararka cusub oo ka mid yahay. Warbixinta kale, Iiraan waxay tiri marag biyoodka Hormus waxaan fasaxayaa maraakiibta Jimcaha marka heshiiska la gaaro, ka hor keligeeyaa ku faysteena ay tiri. Maxay leedahay? Maraakiibteedoo kulli shidaalka kuwii way gudbeen ilaa xalay ilaa saakay way socdaan. Kuwii ka xanibnaa oo dhan Maraykanku jidka u taagnaa kulligood waa marayaan. Way fiirinaysaa Maraykankii inuu wax samaynayo iyo in kale ayay fiirinaysaa. Haddaba markaan idintusoo wararkii ugu dambeeyey, maraakiibta Iiraan waxaa la sheegay inay ka gudbeen goobtii go'doominta ciidamada badda Maraykanku ay ku hayeen, iyadoon wax dhibaataa maraakiibtaas aan loo geysanin. Haddaba Press TV, telefishinka la yidhaahdo Iiraan laga leeyahay, ayaa sheegay saddex ka mid a maraakiibtaasi oo markaa halkaa inay ka gudbeen, oo kuwii waaweynaa ahaa shidaalka waday iyo kuwo kaloo badeecado waday inay halkaa ka gudbeen, iyadoo markaa Maraykankana aanay wax su-aalaha weydiinin maraakiibtaas oo siday tahay ay halkaa isaga kala gooshayeen. Waaye marka wixii kaloo ay rabtayna way fasaxaysa oo macnaha iyadu ay ugu talagashay, laakiin meesha waxaa la furaa tiri Jimcaha. Maraakiib kaley fasaxday, waxaa ku jiray markab weyn oo gaas waday oo maaragtay Qadar ka soo qaaday iyo waxyaabahaasoo dhan ayaa ku jira, iyaguna halkaasay marsiiyeen. Waayahay, qodobka isaguna halkaasaan kaga gudbaynaa. Wararka kale ee saakay cusub waxaa ka mid ah ninkii madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka ah Vance ayaa wuxuu sheegay in kooxdii baarayaasha hay-adda atomiga Qaramada Midoobay u qaabilsan inay marka heshiiska la gaaro ay tegi doonaan Iiraan si ay ula socdaan nuclearka ay ballan qaada Iiraan inaysan samaysanaynin, waxaasoo dhan inay la socdaan uraniumkeeda waxa ay ku samaynayso. Marka arrinkaasu waxaa loo baahan yuu yidhi Iiraan inay siday tahay ula shaqayso hay-addaas. Marka hay-addaas hore isaga soo ceerisay Iiraan, qolo basaasiina waa yidhahdeen Maraykanka u shaqeeyaan. Marka hadda maadaama heshiiska uu ku jiro in maaragtay hub aysan samaysan doonin Iiraan, ayuu wuxuu leeyahay waa u diraynaa. Iiraan waxay leedahay soo dirteed ma xumee, heshiiska horta hirgeli. Israa'iil weli waxay dhibaato ku haysaa Lubnaan, ka saar. Netanyahuna waa tuu lahaa meelaan uga socdo bale. Haddaba markaan idintusoo wararkii ugu dambeeyay arrinkaa laga qoray, Vance oo ah madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka wuxuu sheegay inay ku laaban doonaan kooxihii wax fatashayey ama baarayaashii nuclearka Iiraan inay halkaa ku laaban doonaan sida heshiiska uu qabo. Vance wuxuu sheegay kooxahan inay ku noqon doonaan Iiraan, shuruudaha heshiiska ayay ka mid tahay lagu dhammaynayo dagaalka oo heshiiska lagu galay sida uu sheegayo. Uraniumkay ogaanayaan inta oo hub noqon karta, inta aan noqon karin, kuwa nabadgelyo loo isticmaali karo, inta aan loo isticmaali karin, sidaasuu ku leeyahay. Marka wararkaas ayaa ugu waaweynaa warar warbixinada saakay saaran caalamka. Haddaba qadar xayeysiisa kadib waxaanu dib u eegeynaa wixii warara ee soo galay intii aynu barnaamijka wadnay.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Waa tahay, waayahay, mar kale ayaynu isku soo noqonnay. Waxaynu ku jirnaa barnaamijkeenii ugu horreeyey maanta oo ah maalinimo Talaada. Haddaba qeybaha ugu dambeeya barnaamijka waxaynu kusoo qaadanaynaa akhbaaraadka cusub ee soo kordhay. Telefishinka Maraykanka ee layihahdo Fox News ayaa wuxuu soo xiganayaa madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka Vance ninka la leeyahay. Wuxuu yidhi heshiiska Iiraan lala galay heshiis noocee waaye?
Dadkii Maraykanka iyo kulli siyaasiyiintii waxay leeyihin heshiiskan heshiis waaye leela leeyahay, Iiraanna aysan sharaxayn waxa qodobada rasmiga ay yihiin oo lagu heshiiyey, adinkuna aydan sharaxayn, maxay tahay? Marka wuxuu yidhi hadda uu ka sheegay haddeer telefishinka Fox News, wuxuu leeyahay Trump waa soo bandhigi doonaa Jimcaha ka hor, maalinta Jimcaha heshiiska la saxeexayo ka hor ayuu soo bandhigi doonaa qodobada iyaga iyo Iiraan ay ku heshiiyeen, adduunka loo soo gudbin doonaa. Marka waa arki doonaa qodobadaas. Adduunka o dhan wuu isweydiinaya, annaga xataa waa isweydiinayna, soo maa? Maxaa lagu heshiiyey? Intaan guud maahane, qodobada detailska rasmiga Iiraan ay ogolaato lagu heshiiyey oo Maraykanka ayagu ay way ku heshiiyeen laleeyahay, uu Netanyahu ka qaylinayo, waan arki doonaa. Marka wuxuu leeyahay ninkan madaxweyne ku-xigeenka ah, Jimcaha ka hor intaan heshiiska la saxiixin ayuu soo bandhigi doonaa ninka la yidhaahdo Donald Trump. Marka warkaas ayaa isaguna cusub oo soo kordhay. Barnaamijkaygii ugu horreeyey maantoo Talaadaha waa naga intaa. Inta aan mar kale kulmayno, haddii Alla idmo, iyo barnaamijyo kale, like gareey oo share gareey barnaamijka. Haddaad ku cusub tahay channelkana, subscribe baa ka ilooban, YouTube-ka, Facebookana follow garayso si aad barnaamijyadan muhiimka ula socoto. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.